Markii uu soo baxay war ku saabsan in Falastiin ay maamuli doonto Gaza dagaalka kadib, waxaa arrinkaasi ka biyo diiday oo diiday ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israel in Gaza ay tahay meel ay maamuli doonaan Israel, dhulkaasna uu yahay mid iyaga hoostegi doona kadib dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa diiday fikradda in Gaza ay noqoto magaalo ay maamulkeeda yeeshaan Falastiiniyiintu markii uu dhammaado dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa Arbacadii dejiyay shuruudo lagu dhisayo dowladda kadib dagaalka. Waa inay jirtaa dowladda ay Falastiiniyiintu hogaamiso oo ka jirta marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo mideysan, ayuu yiri Blinken. Ciidamada Israel ayaa weli sii wada duqeymaha xagga cirka ay ku hayaan marinka Gaza, waxayna askartooda ku jiraan halgankooda dhinaca dhulka ah oo ka dhanka ah Xamaas. Iska horimaadyadu waa ay sii xoogeysanayaan, kumanaan Falastiiniyiin ahna waxay ka cararayaan dagaalada iyagoo u socda dhanka koonfurta. Anfacaadan Cabdi, Raxanreeb, Muqdisho.